Koobkii adduunka ee u horreeyay World Cup waxa uu dhacay 1930kii. Xiriirka kubadda cagta adduunka ayaa Uruguay u doortay inay noqoto waddanka martigelinaya, waxaana uu qabsoomay intii u dhaxaysay 13kii ilaa 30kii Luulyo 1930kii. Dhammaan ciyaaraha waxaa lagu ciyaaray caasimadda dalka Uruguay ee Montevideo, garoonka Estadio Centenario. Goolkii ugu horreeyay koobka adduunka waxaa dhaliyay nin u dhashay dalka France oo lagu magacaabi jiray Lucien Laurent. Finalkii koobka adduunka waxaa isugu yimi Uruguay Argentina. Argentina ayaana ku badisay 4-2, kaasoo garoonka daawanayay 93,000 oo qof.
Ilaa 2018 FIFA World Cup waxaa la qabtay 21 final, waxaana ku tartamay 79 qaran. Koobka waxaa ku guuleystay sideed xul. Brazil ayaana badisay shan jeer, waana kooxda keliya tee sidaa samaysay. Xulka kale ee ku guuleystay koobka adduunka waa Jarmalka iyo Talyaaniga oo min afar jeer ku guuleystay. Argentina, France, Uruguay ayaa iyaguna loo calaama saray min laba jeer, halka England iyo Spain ay qaadeen min hal koob. Koobka adduunka ayaa tartanka ugu caansan kubadda cagta adduunka, sidoo kale waa ka lagu daawashada badan yahay. Daawashada isugeynta dhammaan ciyaariyay koobka adduunka 2006 ayaa lagu qiyaasay 26.29 bilyan, iyadoo finalkii oo keliya ta ay daawanayeen 715.1 milyan ciyaartii finalka ee ugu dambeysay oo qof. 17 ayaa martigeliyay koobka adduunka. 2022-ka Qatar ayaa loo doortay inay martigeliso koobkii adduunka, waxaana uu ku bilaabmay si xiiso leh kana dhex muuqato dhaqankeena suubana diinta, waxaana si geesinimo u wajahay caqabadihii kaga hor imanayay reer
Make it happen, 'cause we can see it. Here's to the ones that keep the
Koobka koobkan xiga waxa uu qabsoomi doonaa 2026-ka, waxaana si wadajira u martigelin doona Kanada iyo Maraykan iyo Mexico.